Wasiirada ama hoggaanka xisbiga ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahna wasiirka daakhiliga Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka ganacsiga Mudane Saajin, guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdinaasir oo guddoomiye Mr Adan Cadde Xuseen, afhayeenka xisbiga Cabdinaasir, haween weynihii xisbiga, dhallinyarada, xogayaha cusub, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, waa munaasabad xil wareejineed, waa munaasabad dimuqraadiyaddii dabaqaysa oo waa isbeddel in xilkuna meertan yahay caddaynaysa. Xisbiga Kulmiyana waa xisbi dimuqraadiya, waxa uu hoggaanka u hayaa dimuqraadiyadda Somaliland. Buuqa maanta jira waa dimuqraadiyadda uu horkacayo xisbiga Kulmiye. Waxaan xasuusannahay sanadkii uu ugu horreeyey u guulaystay xisbigu, 2 sano markuu joogay buu xisbiyada furay. Adeeg, 2 sano markuu joogay, 2012-kii bayd markuu xisbiyada furay. Maantana 10 sano ka bacdi wuxuu horkacayaa inuu tii mid la mida furo. Marka waa nature-kii iyo dabeecaddii dimuqraadiyadda taa aynu isku bedelin oo kala weyn waa dimuqraadiyaddii. Marka aad baan ugu faraxsanahay madashii sanad iyo bar ka hor liigu soo dhoweeyey inaan aniguna ku soo dhoweeyo xogeeyo cusub. Aad baan ugu faraxsanahay ninka dhallinyarada inuu xilkiiga la wareego. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa muddadii aan soo shaqaynayey sidii wanaagsaneed ee aynu soo wada shaqaynay. Haddaad tihiin haweenweynaha xisbiga, horta marka horena haweenka ayaan aada ula shaqayn jiray, aad baan u jeclaa haweenku maadaama yihiin lafdhabarka xisbiga ee dagal fadhiga xisbiga, weliba xarunta ku ah. Runtii aad baan idinka mahadnaqayaa shaqadii wanaagsanaa ee soo wada qabanay iyo sidaad heeganka u haydeen. Waxa kaloon mahadnaqayaa hoggaankii xisbiga oo ay barbar taagay dhammaantood. Kow, waxa aan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka oo ah guddoomiye xisbiga. Dhammaan dhallinyaradiina waa u mahadnaqayaa. Waxa aynu filanaynaa guul weyn, guulihii xisbiga Kulmiya uu soo hoyin jiray inuu maantana soo hooyo, maadaama uu horkacayo dalkan dib u dhiskiisii, horumarintiisii, dimuqraadiyaddiisii. Hadday taariikhda dib loo eegana uu yahay dee uu hormoodka ahaa halgankii waddankan iyo dhismihiisa iyo nabadayntiisaba uu ka ahaa. Maantana horumarkii baynu ayuu hormood ka yahay. Marka waxaan idiin rajaynayaa guul ballaadhan, waxaanaynu waddankeenna ugu duco Ilaahay inuu nabadda iyo horumarka inoo ballaadhiyo.